Waxaan u fadhiisanaynaa afar eedaysane kiiskood. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka laga rabaa inaan telefoonada la xidho, sanqadha in la ilaaliyo oo aan wax sanqadhi jirin, maxkamaddu ciddii ay hadalka siiso ay qaadato. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan horkeennay maanta afartaa eedaysane oo kale ah ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, ina Faadumo Faarax Maxmed, Ayuub Cumar Shire, ina Johro Faarax, Cabdulaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariiso Muuse iyo Maxamed Abshir Muuse Olyo. Afartaa eedaysane iyo eedaysane maqna ah waxay ka mid ahaayeen ururada argagixisada ah ee dalka ku dhibaateeyey gobolka Bari labeentiisii. Ninka la yidhaahdo Laahoor Cabdiraxmaan Ciise Axmed waa maskaxda ka dambeysay inuu samaysmanto shabakadatan amarada lagu dilaayo ama lagu qarxinayo dadka gobolka Bari. Amaradaas wuxuu soo marin jiray ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Jaamac wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray 2009-kii, laakiin markaas ragga uu kula biiray kama mid ahayn wiilashan yaryar hadda la jooga. Waxaa ka mid ahaa raggii ay markaa wada shaqo bilaabeen nin la yidhaahdo Tooshle iyo nin la yidhaahdo Muxsin. Tooshle horey bay maxkamadda dil toogashaa ugu xukuntay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii xabsiga lagala baxay oo ay Shabaab kala baxeen. Ninka la yidhahdo Muxsin isaga lama hayo oo gacanta dowladda ma soo gelin. Markii intaasu dhacday, Jaamac iyo nin la yidhaahdo Maxamed Abshir oo hadda aan ku jirin raggan iyo Tooshle waxay fuliyeen afar dil. Afartaa dil waxaa ka mid ahaa nin lagu dilay derbiga dowladda hoose oo meel wuxuu ku lahaa kabar yar oo sigaarkii waxaa lagu gado. Ninkaas waxaa dilay Tooshle iyo Jaamac. Ninka la yidhahdo Jaamac markuu saddex dil fuliyey wuxuu aaday Kismaayo. In muddo ah ayuu halkaa xiriirkii isaga iyo nimankan iyo Laahoor ku kala go'ay. Kabacdi wuxuu soo noqday oo uu dib u yimi waddanka. Waxay halkii ka sii wadeen isaga iyo Laahoor xiriirkiisii 2017-kii. Markaa hore magaca Shabaab ayay dadka ku leynayeen. Marka markii la soo gaaray 2017-kii, Laahoor wuxuu ku amray Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Subaxle inuu soo samaysto shabakad argagixiso oo isagu soo xusho. Ninkaas wuxuu soo xushay Jaamac, haddaan idiin ku noqdo, wuxuu ahaa nin dareewal ah. Wuxuu soo xushay raggii ay isku shaqada ahaayeen. Tusaale, Ayuub Cumar Shire isaguna wuxuu ahaa dareewal. Ninka la yidhaahdo Olyo Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Muuse isna wuxuu kirish bay u ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Tusbaxle. Marka wuxuu soo xushay rag isaga ku xeeran oo raggii ay shaqo wadaagta ahaayeen. Halkaas waxay ka bilaabeen dilalkii 2017-kii ilaa 2019-kii. Waxay dadka ku leynayeen magaca Daacish, waana xilligii ugu badnaa ee ay dileen dadka gobolka Bari. Marka wuxuu ku amray ninka la yidhahdo Laahoor inay hawl bilaabaan ayna dilalkii fuliyaan. Dilkii ugu horreeyey waxay dileen gabar la yidhaahdo Shukri Muuse Cambe iyo wiil ay dhashay oo dhegala. Dilkaas wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo baliga barigaasa oo tuulo yaro bariga ku taalla. Marka dilkaa waxaa fuliyey Cabdiraxmaan. Waxaa la dhintay gabadha Shukri Muuse Cambe, waxaa la dhintay wiil ay dhashay oo dhegala oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faarax Bugyare. Gabadha la dilay waxaa qabay nin askari ah oo lagu magacaabo Mahad Ciid. Marka waxaa loogu munarsiyooday gabadhaas inay xog ka bixisay bay iyagu ugu munarsiyoodeen. Waxaana dilkaa fuliyey Maxamed Abshir Maxamed oo nin hadda raggan aan ka mid ahayn oo xiran, isagana kiiskiisa aan gadaal ka keeni doono. Maxamed Buur baa lagu magacaabaa. Kabacdi waxaa soo booday wiilkii yaraa. Markuu arkay hooyadiisoo la dilay, wiilkii yaraa waxaa dilay ninka yidhahdo Mahonge Maxamed Maxamuud Abshir Muuse Maxamuud Mahonge ma Maxamuud Abshir Maxamed Olyo baa dilay wiilkii yaraa. Halkaa maxay ku dileen? Gabadhii iyo wiilkeedii. Wiilka waxaa dilay ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkii labaad waxay dileen marxuum Mahad Maxamed Aadan oo waardiye ka ahaa shirkadda Golis ee Beelwacatay. Waxaa dilay Ayuub Cumar Shire. Dilkaas labaadna waxaa dilay Ayuub, laakiin ragga kale way la socdeen. Marka waxaa lala socday Jaamac laftiisa waa la socday, nin la yidhahdo Maxamed Abshir Maxamed baa la socday. Sidoo kale 22-kii bishii 11aad 2018 waxay dileen Axmed Cali Nuur Dalaaqo, xisaabihii shirkadda Saabir. Waxaa dilay Maxamed Abshir Maxamed, waa ninka xiran ana weli galkiisa keenin. Waxaana waardiye ka ahaa Ayuub Cumar Shire. Waxay ku qaateen ninkii gacanta le wuxuu qaatay 200, ninka kalena wuxuu qaatay 100. Marka lacagtii lagu siiyey intaasay ahayd. Marka ninkaa waxaa dilay ninka maqan oo la yidhaahdo hadda wuu xiran yahay, kiiskiisana waa socdaa. Maxamed Abshir baa dilay, laakiin Ayuub Cumar Shire baa la socday.
2018-kii in la yidhahdo Fu'aad Cali Macalin waxaa lagu dilay Washington. Waxaa dilay Ayub Cumar Shire. Ninkaas askari buu ahaa. Waxaa dilay ninka la yidhahdo Ayub Cumar Shire, waxaana la socday waardinaya Maxamed Abshir Maxamed. 2017-kii waxay dileen nabadoon Muuse Xaaji Faarax. Waxaa lagu dilay dabaqa Hogato iyo Yasmiin dhexdooda. Waxaa gacanta koowaad lahaa Ayuub Cumar Shire, gacanta labaadna waxaa lahaa Maxamed Abshir Maxamed, Maxamed Buur. Ninkaasu dil walba oo la galo wuu ku jiray, laakiin weli waxaan kasoo dhigi doonaa qaybta labaad oo ay dad kale baa xiran oo dilalkaa ku eedeysan. Dilkii nabadoon Siciid Maxamed Awaare waxaa lagu dilay masjidka Rooda agtiisa bacda almaqrib, waxaana dilkaas fuliyey oo gacanta lahaa Maxamed Abshir Maxamed oo isla ninkii hore oo shabakadan ka mid ah. Waxaana wiido u ahaa Cabdulaahi Salaad Boos oo ninkaas Cabdulaahi meh Cabdulaahi Salaad Boos ah, ninkaasaa wiidada u ahaa, laakiin ninka kale baa gacanta lahaa. Marka Maxamed wuxuu ku qaatay 200, kan kalena wuxuu qaatay 100. Dilkii Firin Jaamac Firin Maxamed Yuusuf, guddoomiyihii hore ee Qandala, waxaa lagu dilay aagga Toox. Waxaa dilkaas fuliyey Maxamed Abshir Muuse Olyo. Ninka la Maxamed Abshir Muuse ninka dilalka ugu yar wax ka geystay buu ahaa, waayo iyaga laftoodu ma aaminsanayn, xogtana way ka qarsan jireen. Ninkaas weeye gudoomiye timaha badan. Dilalka inta ugu badan, inta ugu yar buu wax ka geystay, laakiin xogta kumay aamini jirin qolada laftooda, iyaga laftooda xogta ka ilaashan jiray oo maadaama nin dhalinyaro iska fudfudud yahay. 7-dii bishii sideed laba sideed iyo toban dilkii Cabdulaahi Cali Cumar, maareeyii shirkadda Golis Boosaaso. Waxaa dilkaas uu ka dhacay aagga shirkadda Golis xilli bacdal cisho ah, waxaana fuliyey Ayuub Cumar Shire oo gacanta lahaa. Waardiye waxaa ka ahaa Maxamed Abshir Maxamed, waxaa wiido u ahaa Maxamuud Abshir Muuse Olyo. Waxay ku qaateen lacag dhan $600. 13-kii bishii 12aad 2018 dilkii ganacsada Cabdulaahi Maxamed Saleebaan. Waxay ahaayeen wiil iyo aabihii oo halka aagga Alnakhiil. Waxay dileen wiilka, kabacdi odagaa soo kacay, waxay moodeen odaygu inuu hubaysan yahay. Marka odayga halkaas ku dhintay, wiilkuna wiilkaa ku dhintay, odaygina uu ku dhaawacmay. Waxaa dilay oo dilkaa fuliyey Ayuub Cumar Shire oo ninkaas ninka dhalinyarada ah. Waxaa kaloo la socday Maxamed Abshir Maxamed oo ka shakiyey inuu odaygu wato bastoolad, waxaana uu wiido u ahaa Maxamed Abshir Muuse Olyo. Abshir ninkan wuxuu ahaa wiido. Marka ninka kale wuxuu ka shakiyey odaygu markuu soo kacay wiilkiisa la dilay inuu bastoolad wato, ninkaasaa markaa xabadda ku dhuftay. Okay, intaas 2017-kii ilaa 2019-kii waxay wax ku leynayeen magaca Daacish. Markii la soo gaaray 2019-kii, shabakadani waxay ku wareegeen ururka Al-Shabaab oo ay awal ka tirsanaayeen, waxaana Amiir Lahoor uu ku amray oo amar ku siiyey Jaamac uu amar ku siiyey in shabakadu ay u wareegtay Shabaab, wixii hadda ka dambeeyena iyaga la shaqayn doonaan. Markii ay ku wareegeen, waxay halka kasii wadeen dilalkii ay dadka labeenta u ah gobolka Bari iyo reer Puntland ay ku hayeen. Dilalkii ay fuliyeen markaa 2019 ilaa 2022 waxay ku fuliyeen magaca Al-Shabaab iyo qaraxyada. Waxaa ka mid ahaa nabadoon Cismaan Axmed Askar. Waxaa lagu dilay xaafadda New Boosaaso, gaar ahaan masjidka Dilxij. Waxaa dilay Ayuub Cumar Shire, waxaana wiido u ahaa oo masjidka kula tukaday nin maqan oo aanan magaciisa sheegayn sababo jir awood aanan weli gacanta ku hayn, baa wiido u ahaa masaajidkana kula tukaday ninkaa. Marka isaga magaciisa gadaal baan ula harnay si soo qabashadiisa iyo waxaas aan noogu fududaatay. 8-dii bishii saddexaad 2019 dilkii Suldaan Bashiir Muuse Koonte. Amarka suldaanka lagu dilay waxaa bixiyey Jaamac Aadan Tusbaxle oo ah ninkaas, waana la socday. Yani amarka isagaa bixiyey in la dilo, waana uu la socday markii la dilayey. Waxay ahayd maalin Jimco ah, masjidka Mubaarak dhexdiisa. Waxaa masaajidka ugu galay oo dilay Ayuub Cumar Shire. Ayuub baa masaajidka soo galay, suldaanka hor istaagay, xabaddana ku dhuftay. Jaamac iyo nin la yihahdo Maxamed Abshir iyaguna waxay ka hayeen dushay ka ilaalinayeen. Markii laisku yaacay waxaa bumbo tuuray ninkii la yihahdo Maxamed Abshir. Bumbadaasu ma qarxin, saasayna ku fakadeen. Waxaana lagu siiyey suldaankii dhammaa dilkiisii $900 bay ku qaateen oo ay ku dileen. Dilkii laba askari, labada askari waxaa lagu dilay aagga Gaaca. Waxaa dilay Jaamac Aadan Tusbaxle, waxaana la socday Ayuub Cumar Shire. Labada askari in la dilo uma qorshaysanin, laakiin way isku soo baxeen. Marka Jaamac baa ka shakiyey, siduu noo sheegay, isagaa markaa ka gaarsiiyey labada askari ba dilay, Ayuubna waa la socday. Dilkii Caasho Maxamed Caynab, Caasho Maajoor, waxaa lagu dilay bakhaarkeeda dhexdeeda. Waxaa dilay Ayuub Cumar Shire, waxaana waardiye ka ahaa Maxamed Abshir. Dilkii laba xadigle Maxamuud Cabdi Muumin Ilka Case oo ka tirsanaa Guuto Bari waxaa lagu dilay Afaridood. Waxaana dilay Maxamuud, ninkaa magaciisa sheegi mayno, gadaal baan u dhiganay, sababta waxa weeye Oo dadka hadda aana weli gacanta ku hayn ninkii ninkaa dilay, laakiin waxaa la socday Maxamed Abshir Muuse nin la yihahda la socday oo wiido u ahaa iyo Cabdullaahi Salaad Boos. Marka ninka gacanta iyagu ma lahayn Ilka Case, nin kalaa lahaa, laakiin labada nin way la socdeen. Dilkii 2019, dilkii sarkaal Dhamme Mursal Cabdulqaadir Aw Yuusuf oo ahaa xisaabiyihii ururka 19aad qaybta toddobaad, waxaa dilay Jaamaca Tusbaxle. Wuxuu usoo xirtay Khamiis, wuxuuna ku dilay afridood dhexdooda. Ninkaas sarkaal buu ahaa. Jaamaca wuxuu usoo xirtay Khamiis, baaskoolada jeebka usoo gashaday, keligiisaa dilay, isagaa markaa ninkaas dilay. Waxay barxadda Golis ku dileen laba askari oo kale ah Maxamuud Maxamed Yuusuf iyo laba Mukhtaar Xasan Muuse Inaxmari. Waxaana dilay Jaamaca Tusbaxle, wuxuuna dabada sii qabsaday gaari meesha marayay. Isagaa dilay nimankaas. Dayacan buu arkay oo si dayacan u soconaya, labadii wuu dilay, waxaana dilay Jaamac. 25-kii bishii koowaad 2022, dilkii ganacsada Jaamac Khuurshe, waxaa lagu dilay suuqa qudaarta. Waxaa dilay Ayuub Cumar Shire, wiidana waxaa u ahaa Maxamed Abshir Muuse Olyo. Waxay ku qaateen lacag dhan $200. Dilkii marxuum Axmed Maxamed Siciid Keligiduul nin la dhaho oo askari ahaa, waxaa lagu dilay Himilo meel qaylaadeed. Waxaa isku mar dab saaray Ayuub Cumar Shire iyo Maxamed Abshir Maxamed oo uu seedigii isaga seedigiisu ahaa iyo Maxamed Abshir Muuse Olyo. Saddexaa ninkaas nin xoogaa ciidana buu ahaa oo ay ka baqeen. Marka hal mar bay bartaas ku wada fureen. Marka hal ninoo gaar u dilay ma jiro, saddexdooda isku mar bay ku fureen. Sidoo kale qaraxyadaas waxay nimankan u geysteen qaraxyo tiro badan oo laga fuliyey gobolka Bari. 8 bishii koowaad 2019, maalintii doorashadu dhacaysay, waxay isgoyska caanaha Altoba Pharmacy waxay dhigeen qarax. Qaraxa waxaa meesha dhigay Jaamaca Tusbaxle iyo Maxamed Abshir Maxamed. Waxaa rumuudka taabtay oo qarxiyey Jaamaca Tusbaxle. Qaraxaas waxaa ku dhaawacmay hal sarkaal oo BSF ah baa waagaas ku dhaawacmay, marka khasaarihiisu ama badnayn. Qaraxii afaridood geerashada waxaa meesha dhigay Jaamaca Aadan Tusbaxle. Wuxuu geliyey candho gaari, rumuudkana isagaa taabtay. Waxaa ku dhaawacmay afar qof oo dhaawac fududa. 26-kii bishii koowaad 2022, qaraxii Magaalo Cad meesha waxaa dhigay. Markii qaraxa Magaalo Cad waa qaraxaas way wada dhigeen oo way wada socdeen. Jaamac baa soo qaaday qaraxa, afridood buu ka soo qaaday garaashkaas Ilma Caliyare gadaashiisa. Meesha la geynayo waxay ku qorayd warqad ku dhex jidha qaraxaas. Marka Lahoor baa soo wacay ninka la yidhaahdo Jaamac, wuxuu ku yidhi dawadii waxay taallaa meesha la yidhaahdo garaashka Ilma Caliyare gadaashiisa, warqadda dawaduna way ku dhex jidhaa, iyaga iga lumin. Waa afgarashay iyagu isla yaqaanin. Warqadda markaa uu dawada ku sheegaya waxa ku qoran meeshii qaraxa la dhigi lahaa. Marka qaraxaas waxaa la dhigay Magaalo Cad. Way wada ogaayeen iyagoo dhan, marka laga reebo ninka la yidhahdo Olyo ma aha, inta kale saddexda kale iyo nin kaloo xiray, afartaas way isla ogaayeen. Waxaa rimuudka taabtay oo qarxiyay Ayuub Cashire, waxaana soo weydeeyey oo meesha dul marayay nin naga maqan oo aanan magaciisa aanu hadda la harnay. Waxaa qaraxaas ku dhintay marxuum Maxamed Baxawal Dalmar, guddoomiyihii hore ee tuulada Wardheer. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Axmed Jaraale oo taliya ku-xigeenkii hore qaybta. 19-kii bishii labaad 2022, qaraxii Tuulaniko ee ergada, qaraxaas waxaa ku dhintay qarax ergo loo dhigay ergadii xildhibaan Jamaal, wasiirkii kursigiisa u socotay. Qaraxa waxaa meesha dhigay Jaamac Aadan Tusbaxle, wuxuuna u xil saaray tiimka oo dhan, way isla ogaayeen: Ayuub Cumar Shire, Maxamed Abshir Maxamed, Maxamed Abshir Muuse Olyo. Waxaa rimuudka taabtay oo qarxiyay Ayuub Cumar Shire. Waxay ku qaateen $1,600. Waa kii ugu lacagta ugu fiican qaraxaasay ku qaateen. Qaraxaas waxaa ku dhintay labada marxuum ee kale ah Caaqil Yaasiin Cali Dhahar iyo Cabdi Ciise Maxamed Cabdiseed, guddoomiyihii Ceeldaahir, iyo nin caaqil ah baa ku dhintay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa lix qof oo ay ka mid yihiin Bashaar Cabdi Doonyaale, Bashiir Cali Dhahar, Siciid Warsame Maxamed, Cabdiqani Abshir Qaadi, Xasan Siciid Xasan Waraabe. Marka intaasuna waa ku dhaawacantay. Kolley nin baa dhaawac culus hadda la qaaday baa lagu yiri, Hindiya meelahaas loo qaaday. Labada caaqil waa ku dhintay. Qaraxii Himilo ee buushka ciidanka loo geliyey dhammaan tiimku waa ka qayb qaateen. Waxay ahaayeen laba qarax oo buushka la wada geliyey, waxaana geliyey Jaamac Aadan Tusbaxle, oo qarax walba oo lasoo qaadayo ninka ogaa oo loo soo sheegayey wuxuu ahaa ninka kooxdan amiirka u ah oo la yihahdo Jaamac. Ninka la yihahdo Lahoor wuxuu soo amreeyey oo amarka siinayey waa Jaamac, laakiin tiimka kale Jaamac baa u sheegayey oo iyagu wax wara kamaysa ahayn. Qaraxa Himilo dhammaantood saasay wada ogaayeen. Ilaa lix nin oo qaybi maqano tahay ayaa ka warqabtay.
Waxaana ay meesha geliyeen markii laga rawaxay ayay meesha geliyeen. Marka qaraxaas waxaa remote ka taabtay oo qaraxa hore Cabdullaahi Salaad Boos ninkaa la yidhaahdaa baa qarxiyey. Kan labaadna waxaa taabtay Ayuub Cumar Shire. Qaraxaas waxaa ku dhintay 1, Siciid Maxamed Cali Gaas, 2, Maxamuud Mire Daxal, 3, Cabdulqaadir Shire Kaatun, 4, Cabdiraxmaan Cabdi Maajoor. Intaasaa ku dhimatay. Waxaa qaraxaas ku dhaawacmay Maxamed Muuse Faarax, Axmed Maxamed Yuusuf iyo Cabdirashiid Axmed Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Jaabir Maxamed Jaamac. Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kardho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markii qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala egto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yidhahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin oo ugu waaweyn oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkas ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubariday. Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorshuhu ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiskii ay wateen. Maxamed Xuseen, aniga xeraalyaha, wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Faanduul, nin BSF ta BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Waxa mucjisada waxa ka mid ah Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil baa ka mid ah dadka u qorshaysnaa inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka Bari, kolley meesha ka helayeen maaqa, ninkaasna warqadda ugu qornaa inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Maxamed Axmed, Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yaan umalaynaya, ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waxaasa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagoo hubaysan yahay, waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markuu yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan. Nabadoon Maxamuud Ismaaciil, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa inay dilaan. Nabadoon Muuse Mire, ninkaa isaga in la dilaaba la damcay, Ayuub baa lagu amray inuu dilo. Ayuub waa diiday inuu dilo, asagay dhaawaceen oo damceen inay dilaan. Ayuub laftiisu markuu diiday inuu nabadoonka dilo, isagaa la amray in la dilo, dhaawacina uu ku yaallaa oo iyaga laftooda dhaawacay, waayo kolley waa reer ahaan iyo uu diiday, wuxuu yidhi ninkaas ma dilayo.
Marka waxaa la yidhi isaga amar ha lagu bixiyo in isaga la dilo. Ayuu waa diiday ninkaa inuu dilo, waana kulley waa ku ammaanan yahay inkastoo dad badan laayahay. Xabiib Heeto nin la yidhaahdo oo sarkaal ka tirsan ciidanka Turbataariyada Carmo, ninkaas isagana dadku liiskooda hayeen buu ka mid ahaa. Maxamed Cali Shire, guddoomiyihii hore Carmo, ninkaa horey u dhaawaceen oo dhaawac uga badbaaday, haddana waxaa u qorshaysan inay dilaan. Cabdullaahi Cali Hogato, nin ganacsadaa weeye, ninkaana waa dili lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Wacays, waa dhida wasiirkii. Bashiir Cabdullaahi nin la yidhaahdo, Bashiir Cabdullaahi Deer, ninkaasna liiskooda dadkay wateen. Intaas waa intii ay garanayeen ee laga qoray. Warqadda waxay ku jirtay gaariga Jaamac, warqaddii lama helin, laakiin intay isla qireen iyagu dad badanoo baa jira aysan garanayn. Waa intaas, waa inta magaca leh: Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha qaybta, anuu xeraaliyaha, guddoomiyaha gobolka Xabiib. Waa intii saraakiishii iyo nabadoonnadii magaca lahaa oo ay garanayeen weye ay sheegeen. Waxaa mucjisa oo la yaab leh, nimankan waxaa lagu amray inay tagaan Carmo, ay laynta Carmo ka bilaabaan. Taas micnaheed waxa weeye in iyaga laftooda aan hadda markii dad badan qofku laayo, waxaa argagixisada ku talagashaa in isaga la dilo. Waxaa la amray Carmo inay tagaan, bay Carmo dhexdeeda dadka ku laayaan. Marka waa niman dee bareeray oo bahaloobay oo dadkii gobolka Bari labeenta u ahaa dhameeyey. Marka intaasaan kusoo eedanay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Afartaa ninoo meesha la keenay, anigu horta dembigaa ma gashay iyo ma gelin qareenkama ah, taas waa qodob. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku eedeeyey afartaa nin inuu abuuray nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, waa maskaxdii ka dambeysay shabakadan. Lama oga xilliga uu argixisada ku biiray, sidoo kale lama hayo cidda isaga toos u xukumi jirta. Keliya waxaa la og yahay inuu shabakaddaa isagu abuuray. Warkaa maaqaan, warkaasu anigu ma fahmin. Nin aan la aqoon xilli uu ku biiray urur argagixiso, meeluu kaga biiray la aqoon, war iyo wacaalaba laga hayn, hadda anigu si loo eedeeyey ma aqaan, siduu wuxuu abuurayna ma aqaan. Intaa kadib xeeraryuhu wuxuu sheegay inuu amar siiyey Jaamac, ku amray inuu samaysto shabakad. Shabakad marka la samaynayo waxaa sameeya amiirka guud ee ururadaasu leeyihiin. Qof iskama samaysto. Haddii qof samaysan karo oo dad iska layn karo, haddee waa urur kale. Marka Daacish iyo ka daaya, Shabaab ma aha, waa wax kale. Marka ilaa waa nin iska samaystay koox oo magacaas ku shaqo gelaya, waxaa laga yaabaa inay qoladaasi laba ogeynbaba.
Waa runtiis, eedda waxa ku qoran ninkaa Laahoor ah xilligu ururka argixisada ku biiray ma naqaan, cidduu ka amar qaadanayna ma naqaan. Sababta waxa weeye isaga ma aanu qaban, gacanta hay'adaha amnigana ma soo gelin. Marka laakiin markii la qabtay shabakaddan, markii la tegay shabakadda, ninkii xukumay wuxuu sheegay isagu ninkaas inuu ku khasbayey una hanjabay, lacagtana soo marinayey, hubkana soo marinayay. Marka dee haddaan rabto inaanu been kuu sheegno, been kuu sheegi mayno. Ninka anagu ma hayno, gacanteeda waa ka maqan yahay, isagoo maqan baanu soo eedaynay. Xataa cidda marna Shabaab ku biiraysay, marna Daacish ku biiraysay wuxuu ahaa ninkaas. Isaguna muxuu amarka siinayey? Jaamac Aadan Jaamac muxuu u hanjabay oo ku shaqaynayey dhallinyaradii ay isku tiimka ahaayeen. Marka sababta aan loo aqoon, haddii ninka annagu intaanu qabanay wax kama qorin, dhallinyarada la shaqaynaysana isaga ma yaqaanin xilligu ku biiray. Marka warkaas waa cadyahay, soo maaha? Hay'adaha baaristu annagu qofna been kama sheegno, wixii uu noo sheegay ayay saraakiisha baaristu keenaan. Sababta aanu niri ma naqaan ninkaa cidduu ka amar qaadanaya, isagii ma qaban, dhallinyarada ka hooseysayna ma yaqaanin ciddii isaga sii xukumaysay. Maxkamadda waa mahadsantahay. Haddaanu dembi lahayn wuu imaan lahaa, wuu garbixi lahaa, waa baxsad, waana maqan yahay. Qof dembi isku og baana carara. Dhammaan raggaa, rag badan baa keligiisna maaha inta baxsatay, ee tiro badan baa maqan. Ee tan moobeelka, nimanka argixisada xataa telefoonka iskama wacaan. Hadday iswacayaanna ereyo kooban oo isla yaqaaniin Oo isla ogyihiin bay ku hadlaan. Tusaale, marka Lahoor amrayo Jaamac inuu qarax meel ka soo qaado, wuu wacaa, wuxuu yidhaahdaa dawadii waxay taallaa halkaas, warqaddii dawaduna yee iga lumin, waa ku dhex jirtaa. Dawadaas maxaa weeye? Qaraxii wuxuu yaallaa halkaas, qaraxaa meeshii la dhigi lahaana warqaddii ay ku qorayd waa ku dhex jirtaa. Yacni iska daa lacag sahal la isugu tiraa, xataa markay telefoon ku hadlayaan waxay isticmaalaan ereyo afgarasho ah oo iyagu isla yaqaanin. Marka telefoon sahal iyo wax la mariya ma jirto. Qareenka sidiisaba shaqadiisu waa saddex. Qareenku Axmed shaqadiisa ka baxay saddexdaas waxa weeye caddeymaha la keenay inuu duro qareenku oo yidhahdo caddeymahaas saa iyo saas wax ka jiraan, xaq buu leeyahay. Tan kale waxa weeye hadduu u arko inuusan qofka muwakilkiisa uusan dembi lahayn, inuu yidhaahdo muwakilkaygu dembi male, baraa'a uu codsado, iyo inuu u codsado khafiifin. Hadda keliya qofka hadduu qirto waxa u furan waa khafiifin weeye wuxuu codsadaa. Marka wixii kale oo su'aala diyaar baan u nahay, waa soo dhaweyn.
Ayuub Cumar Shire, waa galay ma gelin iyo dood sharciyeed baan ka leeyahay. Waxaa lagu haysto waa inaad ka mid noqotay ururka Al-Shabaab, u diga rogatay ururka Daacish, aakhirkii dambena aad noqotay Shabaab, dad badan aad wax ka dishay, dadna aad wax ka laysay. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Marka u horeysa ninkaan horta biyuu nasin jiray, dad u sixran baan ahayn, dad caadiya ma ahaynba. Jaamaca dad caadiya oo maanaa kaskooda wax ku sameeya ma ahayn, dad baqaayo oo maanaa dadka baqaayo oo ma ahayn. Misna dadka meel kasta ay joogaan toos baan u gelayn, haddii ciidan la joogo iyo haddii kaleba toos baan u gelayn, ma garat? Jaamacna dee maanaa waxyaalo badan oo ku caddeeyey buu wax walba dusha iga saaray, ma garat? In askar iyo Saabir ya Saabir iyo qaraxyada, qaraxa madaxweyne anigu waa xiraa. Qaraxa kan Himilo buu ii yeelay, macnaha isagoo alaabtu u diyaarsan tahay. Ka bacdi laba mid buu noo dhibay aniga Cabdillaahi, khasab ku qarxiya, macnaha sidii baanu ku qarxinay. Anaguna dadkuuna arkay halkaa marayna, macnaha cidina nama qaban, cidina nama eryan, cidina nama xabadayn.
Wejiga may xaran jiray markaad dilaysaan? Afriyadooda laga yaqaan.
Maya, wejiga ma xiran jirin. Kadibna waxaan ogaaday macnaha meesha in ku baxeen rag saaxiibadaya oo darawalla ah iyo rag macnaha dadkaygiiba, macnaha dadka igu sugayay, macnaha baa leeyahay lahaa ya Muuse Xaj baa aqoonna uma habeenimay ahayd, mana qorin mana garanayn, anoo dul taagan baa arkay. Markaas xabadda hor furday Cabdullaahi isna way daba joogay oo macnaa anoo kor yeelanay, saas baa ku dilay. Haa, iyo maxaa Abshir.
Suldaankii Bashiir Muuse Kontiyaa dilay?
Aniga maxaa Abshir.
Gacanta xabadda ku Xabadda hal nin baa dilay mise labaa ku dishay?
Ya. Labaa ku dilay.
Sharax meesha aad u tagteen.
Masaajid ku jiray, masaajidka ciidamo badan baa ku jiray. Ya, mar dambe ka qoomay macnaa, mar dambe ka qoomay macnaa Jaamac, macnaa dee ninkaas inay dilo maahayne ciidamo kalaa ku jiray meesha buu ogaaday, habeenkii ogaaday.
Marka inaad suldaanka la waad garanaysaa, adoo ma ogin?
Maastaa kama aqoonin.
Magac lagu sheegay?
Lama sheegin.
Yaa kuu tilmaamay marka meesha fadhiyo iyo waxaas, yaa kuu Jaamac kuu tilmaamay?
Jaamac. Haa, toosii tilmaamay, ii sheegay. Aniga Maxamed Abshirna dhinacaas ka soo galnay, isna dhinaca kale taagnaa. Qaraxna waa u dhibay Maxamed, ana baaskoolad buu dhibay, isna baaskoolad buu dhibay. Sidii baan ku galnay, ciidamada jooga, waardiyaha jooga kulli.
Aadan Tusbaxle, wixii aad geysatay uunbaad sheegaysaa, haddii aadan wax geysanna ha sheegin baan ku yidhi.
Ninka la yidhaahdo inuu Quush oo waxaan ku qalday guddoomiyaha Qandala waa Jaamac Quush ninka la yidhaahdo ah, iyo ninka la yidhaahdo Mursal. Saddexdaas anigu waxa way gaar ahaan u dilaa. Haa.
Qaraxyadii iiga sheekee aad tiri sida aad u soo qaadi jirtay oo iyo ciddaad u dhiibi jirtay iyo meesha qaraxyadii aad adigu dhigtay oo gacantaada ku qarxisay, bal hadda intaa ka sheekee.
Qaraxyada aniga waxa weeye odaga amar igu siin jiray, haddaan soo qaadan waxaan u dhiibi jiray dhalinyarta. Anigu waxa weeye laba qarax baan joogay, kii waxa weeye Himilo iyo kii waxa weeye Ex Katalo.
Intaa kale waxa weeye Ayuub baa ku shuqul lahaa kuwa kale. Ramuudka anigaa wey. Waxaa qabtay Oliyo iyo Muhongo iyo ninka la yidhaahdo Muhongo iyo ninka la yidhaahdo Ayuub. Muhongo iyo Ayuub baa qabtay.
Qaraxa Ex Control adaa qarxiyey rumoodka?
Haa.
Kii Himilo yaa qarxiyey?
Kii Himilo waxaa qarxiyey Muhongo iyo ninka la yidhaahdo Ayuub.
Kii Goolomink maxaa la yidhahdaa halkaa ergada lagu qarxiyey yaa qarxiyey?
Taa waxaa xilka u saaray ninka la yidhaahdo, maalinta ma aadin, waxaa raa aaday ninka la yidhaahdo Ayuub iyo Ayuub warka wuxuu yidhi waxaa qarxiyey Maxamed Abshir. Markii dambe anaa qarxiyey buu yidhi.
Marka Ayuub baa qarxiyey.
Haa, iyagana soo dhigay, xataa anu meesha ma aqaan.
Waa gartay. Qaraxii Himilo isaga?
Kaa Himilo waa u dhammayn gelintiisa. Haa.
Kii halkaa magaca?
Kaa magaca ma aan joogin.
Ayaa qarxiyey?
Ma aan tegin, waxa weeye Ayuub baa soo qarxiyey. Haa, laakiin Muhongo iyo nin kalaa soo geliyey buu yidhi.
Intaa qaraxa amarkooda yaa bixiyey?
Waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Lahoor.
Lahoor.
Haa.
Yuu soo faray oo?
Anuu isoo faray. Anna Ayuub baan siinaya.
Adna Ayuub baa siinaysa.
Ayuubna saas u fulinaya.
Lacagta yaa lacagta maxay ka imaan jirtay?
Lacagta aniga isaga dhiibi jiray, wuxuu ii dhiibo baan dadka u qaybin jiray.
Lahoor baa ku dhiibi jiray?
Haa.
Iyadoo kaash ku dhiibi jiray ma telefoon kuu sheegi?
May, kaash.
Iyadoo kaash ku dhiibi.
Haa.
Marka adaa u kala qaybin jiray?
Aniga waxa u qaybin jiray. Haa.
Wixii aad geysateen idinkoo shurka ah ama wada socda iyo adigoo keligaaya iyo ciddii kaala qayb qaadatay iyo intaad gacantaada wax ku geysatay, inta qaraxaad dhigtay, wax ka dhigtay, bal faahfaahi.
Ma wixii qaraxa mise dilka? Qaraxa kan Himilo adugu waxbaa ka ogaa, waan ka ogaa, laakiin ma qarxin. Si iyagu igu soo tilmaameen, macnaha gacan inuu macnaha qarxiyey bay igu soo tilmaameen inaan qarxiyey, laakiin maanan qarxin, laakiin waa la ogaa.
Qaraxda intee lacag lagu siiyey markii qaraxdu dhacay?
Ya.
Imisa lacag qaatay?
Wallaahi raggu boqol boqol bay qaadanayaan, aniga waa la qayrsiinayay, macnaha ragga waa la socday magaala cad, magaala cad waa la socday.
Marka qaraxda waa la socotay, laakiin dilka la socon?
Dalalka ahaa anaa iskaga macnay saaxib, been kuu sheegi maaye, aniga u mariyey oo gacanteeda qabta, waa la dhintaa la noolaadaa. Aniga wax macnaha dil ah waan kaga takhalusiya ifka, macnaha aan dilay ma jirto.
Qof la dilaayo oo kuwa kala dileen waad la socotay ma
Ma jirto, sharciga islaamkan ka xigaa.
Aad og tahay oo aad geysatay, ciddii kula geysatay, hadday qarax tahay iyo hadday dil tahay, sheeg.
Waxaan ahaa nin la khasbo oo dee cabsi lagu beero waan ahaa. Dadkaan laayay dad badan maaha, waa laba qof.
Laba qof oo gacanta?
Haa.
Ay, waa labadee?
Waa Canjeel iyo guddoomiyaha Qandala Firin.
Labadaas.
Haa, wax kale oo aan sameeyey ma jirto.
Inta kale imisa la socotay markaa markii la dilayay?
Waxaan la socday afar. Haa.
Waa dilka xal Kismaayo, magacii ninkaas?
Caynab.
Caynab kow.
Iyo waxaan la socday masaajidka Qaxiye.
Ya?
Masaajidka Qaxiye.
Masaajidka Qaxiye.
Haa.
Yaa lagu dilay halkaa?
Wallaahi ma sheegi karo.
Iyo qarxyada wax ma ka ogey?
Ayada haa, afar.
Kee baad ka ogey? Afar?
Haa.
Waa gartay. Intee wey bartay?
Magaalo Cad.
Kii magaalo Cad?
Haa, Himilo.
Ya?
Himilo. Tulonik.
Tulaniko.
Haa.
Okay, qaraxi Himilo yaa qarxiyey rumoodka?
Ayub.
Ayub baa qarxiyey.
Haa.
Kii Tulaniko yaa qarxiyey rumoodka?
Jaamac.
Jaamac qarxiyey. Kii magaalo Cad yaa qarxiyey?
Lama sheegi karo.
Magaalo ma sheegi kartid. Kii Ex Control ma la socotay?
Waay.
Kaan la socotay.
Kii bishii lixaad 2022 waxaa maxkamaddu u fadhiisatay garmaqalka eedeysanayaasha shan ah oo ku eedeysan, shan wey waxay u fadhiisatay, oo kale ah Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor oo maqana ah iyo Jaamac Aadan Tusbaxle, Iyuub Cumar Shire, Cabdilaahi Salaad Boos, Maxamed Abshir Muuse. Garmaqalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Garmaqalka labaad insha Allah biidnillahi kariim maxkamadda ayaa dib ka soo sheegi doonta. Fadhiguna maxkamadduna waa inoo xidhanta.